Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suban meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo aadaan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonnaa islamarkaana aan ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray Champions League, kooxihii usoo gudbay wareegga 16-ka iyo kuwa caawa la filayo, kuwa iyo kuwo kale oo aad kaga boga doontaan barnaamijkeenna. Waxaad barnaamijka taabagelinaya shirkadda iPhone-ada ee Saag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aan ku bilownay kulamadii la ciyaaray tartanka Champions League. Gruubka ugu horrey wuxuu ahaa Group E oo ay ciyaareen kooxa ay ka mid tahaba Lazio iyo Celtic. Lazio ayaa 2-0 kaga adkaatay Celtic, halka Atletico de Madrid ay 3-1 kaga adkaatay Feyenoord. Gruubkaasi waxaa sidoo kale laga diiwaangeliyey waxyaabo dhowra. Gruubkaas waxaa usoo gudbay wareegga 16-ka kooxda Atletico de Madrid oo wadata 11 dhibcood, halka Lazio ay wadatana sidoo kale 10 dhibcood. Feyenoord ayaa si toos ugu gudubtay dhanka Yurub Liiga, halka Celticna ay si toos uga hartay tartamada Champions League. Kulamada kale ee la ciyaaro waxaa ka mid ah Group F oo laga diiwaangeliyey waxyaabo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa kulamadii la ciyaaray Borussia Dortmund iyo AC Milan oo wada ciyaareen. Dhankana waxaa 3-1 ka adkaatay kooxda Borussia Dortmund. Gruubkan waxaa hogaaminaysa kooxda Borussia iyadoo leh 10 dhibcood, halka Paris Saint-Germainna ay u ahayd habeen kale oo qarab ahaa, iyadoo 7 dhibcood ee gruubkeeda ku dhammaysatay kaalinta labaad. Newcastle Champions League si toos ayay u macsalaamaysay iyadoo aaday dhanka iyo sidoo kale dhanka Yurub Liiga. AC Milan si toosna kooxaha sidoo kale horyaalada Yurub si toos ayaa looga saaray, iyadoo si toosna sidoo kale horyaalkeeda ay ciyaari doonaan. Gruubkani waxaa ciyaareen kooxaha ay ka mid tahay Paris Saint-Germain iyo Newcastle United. Kulankoodana wuxuu waa kulan ku soo dhammaaday 1-1, iyadoo kulankaniba sidoo kaleba ay goolasha ay kala dhaliyeen Isaaq iyo sidoo kale xidiga dhanka iyo sidoo kale kooxda Kylian Mbappe oo sidoo kale u dhaliyey kooxda Paris Saint-Germain gool penalty ahaa. Group G wuxuu waa gruub waxyaabo badan laga diiwaangeliyey. Manchester City ayaa 3-2 kaga adkaatay kooxda RB Leipzig, iyadoo si toosna uga soo gudubtayba iyadoo wadata 15 dhibcood. Kooxda Manchester City ayaa gruubkan hogaaminaysa iyadoo wadata 15 dhibcood, kulamo dhowrna adkaatayba si toosna uga soo gudubtay kaalinta koowaad ee uu gruubkeeda iyadoo hogaaminaysa. Kooxda kusoo xigta wuxuu ahaa kooxda RB Leipzig oo wadata 9 dhibcood, halka Young Boysna wadata 4 dhibcood. Kooxda FC Copenhagen sidoo kale si toos ayay gruubkan sidoo kale uga hartay tartamada Yurub oo dhanba, si toos ayayna u macsalaameeyeenba. Gruubka kale wuxuu ahaa gruubka Shakhtar Donetsk ama Group H ay hoga ku wada jireenba Shakhtar Donetsk, Rio Ante, Barcelona iyo FC Porto. Gruubkani waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Barcelona ayaa 2-1 kaga adkaatay kooxda FC Porto, halka Shakhtar Donetsk 1-0 kaga adkaatay Rio Ante. Kulamadan gruubkani waxaa hogaaminaysa kooxda Barcelona oo wadata 12 dhibcood, halka FC Porto ay wadata 9 dhibcood. Si toos ayaan ugu soo gudbeenba kooxahani Porto iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Si toos ayaan Shakhtar Donetsk u aadi doontaa tartamada Yurub Liiga. Rio Antwerpna si toos ayay uga hari doontaa tartamada Yurub dhammaantoodba. Sidaas ayayna kaga dhigan tahayba dhammaanba kooxaha Yurub ee sidoo kale tartanka Champions League usoo baxeen ay ka mid yihiinba Manchester City, RB Leipzig, Borussia Dortmund, Bayern Munich, Atletico de Madrid, Real Madrid, Barcelona, Real Sociedad iyo Lazio, Inter Milan. Kulamo kaloo si aad u adag ayaa caawa la ciyaari doona oo waxyaabo badan laga diiwaangeli doono. Manchester United iyo Galatasaray oo wada ciyaari doona, halka Bayern iyo Copenhagen ay wada ciyaari doonaan. Gruubkan waxaa hogaaminaysa kooxda Bayern Munich oo wadata 12 dhibcood. Waxaa caawa sidoo kale khasab noqon doonta Manchester United haddii u baahanta gruubka inay kasoo badbaadaan, ay sidoo kaleba Galatasaray inay kasoo adkaadaan, halka Copenhagen in laga sii adkaaday qasab ay noqonayso. Sababtan waxay tahay Copenhagen waxay wadataa 4 dhibcood, halka Galatasaray ay wadata 4 dhibcood, halka Manchester United ay wadata 3 dhibcood. Haddii caawa u baahanta inay soo gudubto, waxaa qasab noqon doonta inay sidoo kale labadan kooxood laga sii adkaado, kooxda la joogta Galatasaray inay iyaga ka adkaadaan, Copenhagen sidoo kale ay ka adkaadaan, taasoo qasab noqon doonta Manchester United inay soo adkaato inay yeelan doonto 7 dhibcood. Waxaana macquul galay ahaan doontaa in sidoo kaleba gruubkan laga filan karo inay ka haraanba caawa. Gruubyo ayaa jiri doona caawa oo ciyaari doona Sevilla iyo PSV Eindhoven iyo kooxda Arsenal iyo Lens. Gruubkan waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Arsenal oo wadata 9 dhibcood, halka PSV ay wadata 5 dhibcood, Lens oo sidoo kale 5 dhibcood wadata. Sevilla oo xilli ciyaareedkan Champions League wacdaro weyn aan ka sameyneynin ayaa wadata 2 dhibcood.
Waxaana taasi ay ka dhignaa doontaa caawa haddii sidoo kaleba kooxahan ama Arsenal haddii si adkaato ay gruubkeeda sii dheereysan doonto hogaankeeda, ayna noqon doontaba in si toos ugu soo gudbaan. Gruubka kale wuxuu yahay ba Group C oo ay sidoo kale ciyaari doonaan kooxa ay ka mid tahay Real Madrid iyo Napoli iyo kooxda FC Braga iyo sidoo kale Union Berlin. Real Madrid gruubkan iyadaa hogaamineysa oo ilaa iyo haatan gruubkeeda kulmadii ciyaartay waa laga adkaanin. Waxaa taasi ay ka dhigan tahay iyadoo wadata 12 dhibcood. Waxaana ku soo xigta kooxda Napoli oo 7 dhibcood wadata. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay bin caawa gruubkaniba si toos labadani kooxooda kaga soo bixi doonaan. Waxaana muhiim u ah caawa inay sidoo kale soo adkaato kooxda Napoli oo si ugu soo toos uga soo gudubto gruubkeeda. Gruubka kale waxaa ka mid ah Group D, Benfica, Inter Milan ayaa ciyaari doonaya kooxda Real Sociedad iyo sidoo kale FC Salzburg. Gruubkan waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Real Sociedad oo wadata 10 dhibcood, halka Inter Milan oo wadata 10 dhibcood iyo sidoo kale Salzburg oo wadata 3 dhibcood iyo Benfica oo gruubkani oo aan wax dhibic ilaa iyo haatan aan ka helin. Taasoo ay ka dhigan tahay gruubkan caawa labada kooxood si gaar ugu dagaalami doona inay yihiin Real Sociedad iyo kooxda Inter Milan oo wada wata dhammaantoodba min 10 dhibcood. Rio Ferdinand ayaa waxyaabo badan kusoo kordhay, iyadoo sidoo kale uu ka baxay stuudiyaha ciyaaraha ee TNT Sport inta lagu guda jiro falanqeynta kulankii Newcastle United iyo PSG ee kusoo dhammaaday barbaraha ee dhanka sidoo kaleba Champions League ka tirsanaa. Ferdinand ayaa waxa uu sidoo kaleba ciyaara ama falanqeynayaba kulankii Newcastle United xidigeedii hore ee Jeremy Lens, waxaana ciyaarta ka hor ay falanqeynayeenba. Waxaan labada ciyaaryahanba sidoo kaleba kusoo biiraba Shay Given, laakiin Ferdinand ayaa awoodi waayay inuu sii joogo ciyaarta oo dhanba, sabab waxay tahay xaalado lama filaan ayaa loo soo sheegay, iyadoo ay tahayba xaalado u khaasa xidigani. Sidaasoo sidoo kale wargeeska waxyaabo badan ay ka qorayeenba, taasoo la sheegayba in sidoo kaleba xidigani si gaar sida ugu dhaqsiyaha badnaa ugu dhaqaaqay dhanka iyo taageerayaasha Manchester United, si waxyaabo badan oo xidigan iskaga sii weydiinayaanba xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Halyeegii Newcastle United ee Alan Shearer ayaa hogaamiyey khabiiro badan ayaa ku xanaaqsanaaba inuu ka yaabisaba rigooradii muranka badan dhalisayba dhammaadkii ciyaarta ee lagu abaalmariyey PSG, iyagoo u diidaba kooxda Eddie Howe inuu gool ama sidoo kale guul weyn ee ka gaaraanba dhanka iyo sidoo kaleba kulanka Newcastle United. Newcastle ayaa daaqada u jirtay binay guusheedii koowaad ee ka gaadhaba guul muhiim ee ka gaadhaba kulankaas, iyadoo sidoo kaleba Alexander Isak oo gool ugu dhaliyay qaybtii hore, taasoo ka dhigaysay bin kooxda Eddie Howe ay usoo bixi karta kaalinta labaad gruubkeeda. Kooxda martida loo ahaa ayaa la siiyey fursad barbaraha ay u geli kartaba, iyadoo sidoo kaleba ay naqatayba in lagu xugmiyo go-aanka ugu dambeeya, taasoo sidoo kale qaracan weyn ku naqatayba xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Newcastle United Alan Shearer, taasoo ay ka dhigantahay dhaleeco weyn oo kaga soo qorayba dhanka ay wargeyska Daily Mail. Cancelo, xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa ka hadlay guushii xiisaha leed ay ka gaareen kulankii Champions League ee Porto ee ka hor yimaadeen ee una soo baxeen wareegga 16-ka. Garoonkooda iyo marti loogu ahaa ciyaarta u dhex martay labada kooxood, waxaana wareegga shanaad ee guruubyada ka tirsaneedba Barcelona ayaa sidoo kaleba gool wanaagsan ku gaadhay, iyadoo Cancelo uu kulankan shabaqada soo taabtay, waxaana taasi ay ka dhignaatay mid kale oo caawin ku lahaa oo u dhaliyay Joao Felix. Cancelo ayaa sidoo kale ku yiri wargeeska Mundo Deportivo uu kaga hadlayay baruntii waxaa shirkii jaraa'idku ku sheegay waxyaabo badan waynu badinay kulanka, tanina waxay ahaydba guushii ugu muhiimsaneyd ee wareegga 16-kan uga soo gudbaynay, aad iyana sidoo kaleba aan ugu qalanay, ayuu yidhi. Bortugiiskan ayaa wuxuu hadalkiisa sii raaciyay marka natiijooyinkan u egnaba kalsoonida qof walba ayay noqonaysaa mid sii kordhaysa. Isagoo hadalkiisii wataya wuxuu yidhi waxaanu haysanaa koox sidoo kale aad iyo aad u wanaagsan, iskula jaan qaadaysa, heer shakhsiyadeedna aad iyo aad u yihiin waxyaabo cajiib ah. Waynu u qalanay inaan guushaan gaarno, waynu ku raaxaysanayba. Waxaynu dooni doonaa kulamada sida gaarka loo eegaya ee xadda soo aada inaan ku nasan doono ee aan ka hor imaan doono kooxda Atletico de Madrid. Qodobadana kale ee barnaamijka waxyaabo badan ayaa ka mid a uu ugu horreeya wararkii ugu dambeeyay suuqa kaliibsiga. Manchester United waxay raadinaysaa xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee Florian Wirtz. Xidigana dhanka ay sidoo kale kooxda Bundesligaha ka dhisan ee Bayer Leverkusen u ciyaara ayaa waxyaabo badan xidigani suuqa kaliibsiga laska sii weydiinaya mustaqbalkiisa, waxayna u badan tahay xidigaasi inuu xagaaganiba ay ka tegi doono dhanka iyo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Arsenal waxay indhaha ku haysaa xidiga ka tirsan Girona ee sidoo kaleba ugu ciyaara dhanka iyo difaaca dambeedka bidix ee Miguel Gutierrez. Xidigan waxa uu ciyaara dhanka iyo kooxda Girona, waxaana sidoo kale xidigan bedel laiska weydiin inuu bedel u noqon doono Alexander Zinchenko oo ay sidoo kale ugu baahan yihiin caawinaad badan inay ka helaanba.
Liverpool waxay dib ugu soo laabanaysaa inay raadiyaan baxiisaha dhanka iyo sidoo kale xidiga kooxda kubadda cagta ee Douglas Luiz ee kooxda Aston Villa u ciyaara. Xidigan waxaa lagu qiimeeyaa in 80 milyan oo geni ee xidigaasi u badan tahaba in sidoo kale xidiga Unai Emery kooxdaasi inay ku qiimeynayso, waxaana xidigan laiska sii weydiinayaa haddii xaaladda wax badan iska bedeli waayaan xidigaasi inuu ka tegi doono kooxiisa Januariga soo aadan. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo kooxda Chelsea ayaa waxay diiradda saarayaan xidiga reer Brazil ee Gabriel Moscardo. Xidigani waxaa si gaar loo eegayaa way ku dagaalami doonaan labadani kooxood, waxaana si gaar loo eegi doonaa xidigaas mustaqbalkiisa halka uu ku dambeyn doono. 18 sano jirkani waxaa sidoo kaleba uu ka ciyaara dhanka iyo qadka dhexe, waxaana diiradda saarayaba kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaana labada kooxood Januariga soo aadan ee u badnaa doontaa in sidoo kaleba kooxdii lacagta ku ronaata ee u badnaa doonta inuu xagagan ay ku qaadan doonaan. Sancho wuxuu ka bixi doonaa January kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxyaabo badan ayaa laiska sii weydiini doonaa halka uu aadi doono, waxayna u badnaa doontaa dhanka iyo kooxda kubadda cagta Juventus inay u badnaa doonto. Sida uu qoray wargeyska Calcio Mercato, xidigaasi waxaa sidoo gaar loo eegayaa United-ka wuxuu ka bixi doonaa dhanka iyo kooxda kubadda cagta Manchester United Januariga soo aadan, waxayna u badnaa doontaa si toos ah in xidigaasi dhanka iyo Talyaaniga inuu sidoo kaleba wakhtigiisii ugu dambeey kusoo qaadan doono.